بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله بإذن الله الكريم. Xoogaagii fadaa'ishii ku saabsanayd xajka iyo cumrada oo aan wadnay ayaan insha Allahu tacala in yar ku daraynaa. Waa baab aad oo ballaaran, laakiin se waxaan isku daynaa insha Allahu tacala wax inaan ku darno. Saddex nuqdaan ku dari doonaa haddii Alla ka dhigo. Nuqdada koowaadi waxa weeye xajka iyo cumradu oo la israaciyaa fakriga inay anfiyaan weye, ruuxa fakriga inay ka kor yeelaan hadduu ruux xajka iyo cumrada israaciyo. Nuqdada labaad aan ku soo qaadanaynaana waxa weeye dadka xujaydaahi in ay yihiin Ilaahay wufuuddiisa inay yihiin wey, Ilaahay wufuuddiisa inay yihiin. Nuqdada labaad aan ku soo qaadanaynaadna taas weeye. Nuqdada saddexaad oo aan ku soo qaadanaynaa waxa weeye, waan ku khatimaynaa insha Allahu taala, saddexdaan aan ku soo qaadanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafahayo dadka xujaajta ah iyo cumaarta, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala dunuubtooda dhaafayo, Ilaahayna inuu baryadooda aqbalahayo, ciddii ayaku ay u dambi dhaaf Ilaahay u weydiiyaanna xataa dunuubtooda in la dhaafahayo insha Allahu tacaala. Saddexdaa noqdo ayaan waxaan rabnaa inaan ku soo qaadana si kooban wey. Fariid ninkii la oran jiray Cabdullaahi bin Mascuud, saxaabigii jaliilka ahaa oo qaaliga ahaa, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasaxbi wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, waxaad israacisaan xajka iyo cumrada israaciya, fa inahumaa labadaas waa xajkii cumradii yanfiyaani alfaqra iyo wadunuuba, waxay ruuxa ka anfinayaan oo ruuxa ay ka reebayaan dunuubta way ka reebayaan wey, fakrigana way ka reebayaan wey, fakrigana way ka reebahayaan, dunuubtana way ka reebahayaan wey. Kamaa yanfilkiiru alkhabasa wey, buufinku birta markii lagu buufiyo, dabka lagu buufiyo birta wixii mirirkii saarnaa sidii buufinkaasi uu uga ridahayo oo birtii kaliir cad uu uga dhigahayo, sidaasoo kale ayaa cumrada iyo xajkoo la israaciyaa ruuxii xaajiga ahaa oo muctamirka ahaa waxay ka dhammaynayaan oo sidii birtii buufinku birtii uu mirirkii xumaantii uga daadiyey ayay xajka iyo cumraduna ruuxa xaajiga ah muctamirka ah u israaciyey sidaasay dunuubta uga dhammaynayaan wey, sidaasay dunuubta uga dhammaynayaan. Fakrigana way ka anfinayaan wey, fakrigana way ka anfinayaan. Waa laba bishaaroo waaweyn, laba bishaaroo waaweyn oo aanan ka maarmi karin wey. Ha, dunuubta in naloo dhaafo hadda waa waxa dhan oo aan muxuu ahaayeyto ahe aanan ka maarmi karinoo dunuubta in naloo dhaafo iyo xumaanta in naloo dhaafo hadda baahe midda u weyn baan u qabnaa, wixii xumaanaha ayaan gurubsannay in naloo dhaafo. Waa annakii cashirka hore ku soo marnaye, dunuubta la dhaafaya waa dunuubta addoonka xaajiga iyo ilaahaysa ka dhaxaysa wey. Midda labaad oo ayana aad aan ugu baahan nahay waa fakriga. Meel walba aan u galnayoo annaku bal inaan adduunyo raadinno iyo wax baahida looga baxo iyo wax danaha lagu oobsado iyo wax carruurta lagu biisho iyo waxa mustaqbalka nolosha adduunyada lagu hagaajiyo, annakoo meel walba u galnay, wuxuuba leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkiiyo cumrada la israaciyaaba fakrigaba halkaasu ku anfoobaya wey. Waa laba bishaaroo waaweyn oo marka aanan ka maarmayn. Waxaan leeyahay aan u kala horumarno, cid kastoo awoodaayey aan u kala horumarno. Waa laba shay aanan ka maarmi karina wey. Farid xadiid kale waxaa ku sugnaa, xadiid kale waxaa ku sugnaa oo laga warinayo saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Jaraad asaxaabiyi radia allahu tacaala canhu. Qaala saxaabigaasi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasaxbihi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xajuu warxajiya, xajka la imaada sidii Ilaahay inii amrayna ula imaada wey, sidii Ilaahay inii amray ula imaada, arkaantiisa kamila, shuruudda kamila, waxa xajka burinahaya ama sawaabkiisa nusqaaminhana iska ilaaliya wey. Fa ina alxaja xajkii yaqsilu dunuuba kamaa yaqsilu lmaau addaran.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: xajiya oo xajka la imaada, xajku wuu mayrayaa dunuubta ruuxa xaajiga ayuu mayrayaa. Ruuxa xaajiga dunuubtiisa wuu mayrayaa sida biyuhu ay wasakhda u mayraan, oo markii ruux uu qubaysanayo wasakhdiisay biyihii uga reebhayeen, ama dharka marka la mayro ama shayga wasakhaysan ruuxu yahay markii la mayro say biyahaasi shaygaas wasakhda uga mayrayaan uga reebhayaan, sidaasoo kale xajku ruuxii wuxuu uga mayrayaa dunuubtii oo uga nadiifinayaa. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: war xajiya, xajiya wey. Baahi culus baan u qabnaa marka in xajku muxuu ahaaye dunuubtana laka mayra, baahi baan u qabnaa. Waxaas yaroo camalkaas yaroo 2 wiig ah oo aan la nimaano, hase ahaatee la rabo inaan ula nimaano sida sharciga waafaqsan. Sida sharciga waafaqsan markaan ula nimaano, markaas weeye waxaan helaynaa fakrigu anfoobahaya, dambidhaafka uu Ilaahay idankiisa naloo dambi dhaafaya aan helaynaa. Waa markii xajkii sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay amreen oo shareecadu ay qarirtay oo shareecadu ay caddaysay marka aan ula nimaano wey. Ama haddaan hawadanada iyo malahanaga iska raacno, hadda waxaad la imaanaysaa xaja maahina, waa hawadaadii iyo wix adiga kula qumnaaday, wax adiga kula qumanaaday wey. Wax adiga kula qumanna hadda sidii sharciga ahayd ma tahay wey. Maluhu wax kama tara sharciga wey. Ilahay aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina danna laa yugnii min alxaq. Maluhu xaqa waxba kama taro, waxba kama aha. Sida aad malaysay ma aha, sida aad dadaasho adigu dadaalka aad ku malaysay ma aha weye. Camalka iyo xajkiis ma aha wey. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey noona caddeeyey wey. Marka xajka waxaas lagu helayaa waa xajka sidii sharcigu ahaa loola yimid wey. Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka, waxaa laga wariyey xadiisuu nebiga u koryeelahayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxaaju yashfacu fii 400 min ahli beyti oo min ahli beytihi wa yakhruju min dunuubihi ka yoomin waladatu ummuhu. Faa'iida afraadoo saddexdii hore aan sheegay ka dheeraada weeyo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ruuxa xaajigaahi wuxuu u shafeecayaa maalinta qiyaamada 400 oo ehelkiisa ayaa asaga dartiis loogu gargaarayaayo xumaanta iyo dunuubtii ciqaabka looga xoreynhayaa wey. 400 oo ehlubeytkiisa. Asaga xaajigaahina xajkii marka uu guto sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo amray aan u gudanno, wuu ka baxayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayakhruju min dunuubihi ka yoomi waladatu ummuh. Hooyadii maalintii ay dhashay siduu dunuubta uu ka ahaayoo kale camal buu ka noqonayaa, dunuubtii wuu ka baxayaa, xajkaa lagu mayrayaa wey. Fari waa bishaaro aada u weyn weeye, waa faa'iido aada u weyn weeye in muxuu ahaayeyto aada lafahaagii adduunka wax tartay, aakharana ehelkaagii aada wax tarta wey. Maxaadna arrintaas ku gaaraysaa? Inaad inta xoogaagaaga isku duwatid, hadday dhaqaala tahay, hadday dukumiin tahayba, xajka Ilaahay aad aadid, dad ehlu khayra oo xajka iyo acmaasha garanhaya oo kugu hogaamiyana aad raacdo, ee dad ayakiiba aan waxba kugu dhaamin, laga yaabo tagtegid meelaha ay tagtageen amase muxuu ahaayey taxoogsi mooyaan adiga aan waxba kugu dhaamin, haddii aad raacdo oo xajkii siday tahay aadan ula imaanin, hadda xoogaagiina kaa khasaara, xajkiina waa lagugu leeyahay, waa ku saaray. Markay ku dadaal xajka markaa rabta inaad gudato, ku dadaal cidda aad raacayso, laase mina shirkada iyo howlaha la raacaaye. Ku dadaal in muxuu ahaayeyto dad muxuu ahaayeeto garanaya acmaasha xajkii garanaya, kuna dadaalaya in muxuu ahaayeyto camalkaagii uu noqdo camal muxuu ahaayeyto sidii sharciga ahayd oo Ilaahay rasuulkiisuna amree oo shareecadu ay caddaysay, camalkaagii inuu noqdo ku dadaal wey. Qayladii yeertaba ha iska raacin, meesha majamajo ka dhacaba ha iska raacin wey. Qaybta labaad aan u gudbo marka oo ku saabsanaa muxuu ahaayeeto kalimaadka nagaan wey. Ninkii la oran jiray Jaabir radia allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, buu yidhi saxaabigaasi, qaala rasuulu llahi sal slam, wuxuu yidhi: alxujaaj walcumaar wafdullah, dacaahum faajuubuuh wasaaluhu faacduuhum. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka xujaajta iyo dadka cumaarta wafdullahi, Ilaahay wafdigiisii wey. Ilaahay wafdigiisi, Ilaahay kuu soo wafdiyeeye weeye. Ilaahay baa u yeeray, fa ajaabuuhu, markaasay ajiibeen. Ilaahay baa u yeeroo yidhi: warkaalaya Daacadan iyo camalkan iyo khayrkan u imaada, dembi dhaafkan u imaada, raxmadaha Ilaahay u imaada, fakriga wixii idinka reebi lahaa fakriga u imaada, wixii aad ku qaymoobi lahaydeen u imaada. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u yeedhay, way ajiibeen, Ilaahay bay u wafdiyeeyeen wey. Alxujaaj waalcumaar wafdullaahi buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka xujaajda iyo dadka cumaartaah Ilaahay wafdigiisii weeye. Dacaahum, Ilaahay baa u yeedhay, fa ajiibuuh. Ilaahay baa u yeedhay oo xajka ku waajibiyo, xajka guta yidhi, way ajiibeen markaas. Wasa'aluuhu, Ilaahay bay wax weydiisteen, fa acdaahum, wuu siiye wey. Ilaahay baa u yeedhay, xajkii cibaadada inay la yimaadaan buu ugu yeedhay, way ajiibeen, way tageen, way la yimaadeen, meeshaasay Ilaahay ku baryeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baryadoodii waa ajiibay, waxay Ilaahay weydiisteen Ilaahay waa wajiyey. Xadiidkaasna waxaa wariyey xaafidkii weynaa Imaam Bazaar, ninkaas ayaa wariyey xadiidkaasna, ninka ayaa wariyey wey. Wuxuu soo saarayaa muxuu ahaayey to xadiis laga warinayo saxaabigii jaliilka Cabdullaahi bin Cumar muxuu to laga warinahayo. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi, wuxuu nebiga ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: alghaazi, kii duulay, fii sabiilillaahi ku duulay wey, fii sabiilillaahi ku duulay. Jihaadka Soomaalidu siday u taqaano ama dadka qaarkeeda Soomaalida qaybo kamida inta xoogaa dagaal dhex maray mujaahid loo bixiyey, warkaasi war munkara oo shaniica wey. Muslimiinta dagaalada dhex maray jihaad looma adeegsado. Si kasta ha u kala gardarnaadeen, si kasta ha isku laayeen, ha isku xumaadeen, jihaad looma adeegsado arrintaas wey. Jihaadka waxaa loo adeegsadaa ruuxii galana mujaahid waxaa loo adeegsadaa ruuxa gaaladii la dagaalamay ulana dagaalamay litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa wey. Wuxuu yidhi muxuu ahaaye nebigu wuxuu yidhi: alghaazi fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kii ku duulay, waalxaaju xaajigii iyo walmuctamiru muctamirkii, saddexdoodiba wafdullaahi, Ilaahay wufuuddiisii wey, Ilaahay bay u wafdiyeeyeen weeye. Dacaahum, Ilaahay baa u yeeray, wuxuu ugu yeeray xajkii iyo cumradii, wuxuu ugu yeeray muxuu ahaayey to dagaalka inay muxuu to ay gaaladii la dagaalamaan oo Ilaahay kelimadiisa koryeelkeeda inay la yimaadaan Ilaahay ugu yeeray. Fa ajaabuuhu, way ajiibeen. Wa sa'aluuhu, ayakiina Ilaahay bay su'aasheen. Ilaahay wuxuu ugu yeeray markii ay qabteen oo la yimaadeen, Ilaahay bay su'aasheen oo Ilaahay bay wax weydiisteen. Fa acdaahum, Ilaahayna waxay weydiis Ilaahayna wixii la weydiistay wuu siiyey ciddii weydiisatay oo khaasigii iyo xujaajtii iyo muctamirkii ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiye wey. Xadiidkaasina wuxuu caddaynayaa dadkaas Ilaahay wafdigii wufuuddiisa inay yihiin. Qaasiga fii sabiilillaahi ku socday oo ku duulay, xajka Ilaahay xajkiisa kii u baxay oo lilah Ilaahay dartii ugu baxay, xaaji ha lagu yidhaahda iyo muxuu ah lagugu ammaano iyo midna aysan jirinin, ee Ilaahay dartii u baxay, xajka u aaday, cumrada u aaday, waajibka Ilaahay inuu soo guto dartii ugu aaday, sidii sharciga islaamku ahaydna u guto u aaday, Ilaahay wufuuddiisii wey. Ilaahay baa u yeero, way ajiibeen. Markay la yimaadeen wixii Ilaahay uu muxuu ahayd ugu yeeray, oy markay la yimaadeen, wasa'aluuhu, Ilaahay bay weydiisteen makfiro iyo dambi dhaaf iyo janno iyo xumaantoo laga xoreeya Ilaahay weydiisteen. Fa acdaahum, Ilaahay wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasna waxaa wariyey Imaam Ibnu Maaja, Ibnu Xabbaan fii saxiixihi ayuu isaguna ku wariyey. Labadaas xagga akhyaarta ayaa warisa wey. Xadiid kale oo laga warinayo cabdikili oran jiray saxaabiga jaliilka Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasaxbihi wasalam, Ilahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: alxujaaj, xujaajtiiya, walcumaar wafdullaahi, Ilaahay wafdigiisii wey. In dacuuhu ajaabahum wain istakfaruuna gafara lahum wey. Xadiidkan oo uu soo saarayo warinayo Imaamu Nisaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xabbaan, saxiixoodana ay ku soo saarahayaan, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: dadka xujaajta Ilaahay xajkiisa u kacay oo u qastay xajka Ilaahay u qastay oo aaday, dadka muctamiriinta oo cumrada u kacay, wafdullaahi, Ilaahay wufuuddiisii, Ilahay bay u wafdiyeeyeen, Ilaahay bay u wafdiyeeyeen, Ilaahay bay baryeen, Ilaahay wuu ajiibay, Ilaahay bay dembi dhaaf ka weydiisteen, gafara lahum, Ilahay markaasuu u dhaafay subxaanahu wa tacaala wey. Bal eeg inay wufuuddii yihiin buu nabigu caddaynayaa, Ilaahay wufuuddiisa inay yihiin wey.
Ilaahay hadday baryaan Ilaahay inuu ajiibhayo ayuu nebigu caddaynayaa. Ilaahay hadday dembi dhaaf weydiistaanna Ilaahay inuu u dembi dhaafahayo, taas ayuu muxuu ahaayeeto uu caddaynayaa wey. Qaybtii u dambayso afraad oo ayaku ciddii ay dembi dhaaf u weydiistaan in loo dembi dhaafahayo ciddaasna qaybtaas hadda u imaa wey. Xadiidka waxaa warinaya kan iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Xabbaan iyo ninka la yidhahdo Ibnu Khuzayma, labadaasaa saxiixooda ku soo saaraysa. Wuxuuna xadiidka lafdigiisu ahaa: wafdullaahi halaasa, alxaaju waalmuctamir waalghaazi. Ilaahay wufuudiisu waa saddex: xaajiga Ilaahay xajkiisa u baxay, muctamirka midka cumrada aaday, iyo midka khaasiga ah oo aaday muxuu ahaayeeto dhinacaas aaday. Lafdiga Ibnu Xabbaanku iyo lafdiga muxuu ahayeeto Ibnu Khuzayma sa ayuu ahaa wey. Waxay yidhahan wufuudda Ilaahay waa saddex: xaajiga iyo muctamirka iyo midka Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto darteed dagaalka u aaday wey. Waa kan kii kale markaan saddexaade waxaa laga wariyey xadiidka ninkii la ohan jiray saxaabigii jaliilka Ilaahay ka raadu noqday Abu Hureyra radia Allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaa jaliilka ahi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasaxbihi wasalam: yukfaru lilxaaji, xaajigii waa loo dhaafahayaa, waliman ikhtafara lahu lxaaju, ruuxii xaajigu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyana waa loo dhaafahayaa wey. Adigii xaajiga ahaa horta dunuubtaadii waa la dhaafaya. In badan baan taa soo maray, xadiis badan baa soo caddaysay. Xadiidkani wuxuu dheeraad la yaho ku daray: adiga xaajigaahi ciddii aad dembi dhaaf u weydiiso oo Ilaahayow hebel u dhaaf ama Ilaahayow heblo u dhaaf, hooyada Ilaah u dambi dhaaf, aabbaha Ilaah u dambi dhaaf, macallinkayga Ilaah u dambi dhaaf, shiikhayga Ilaah u dambi dhaaf, saaxiibka ruuxii markaas Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiisana asagana in loo dembi dhaafayo oo loo aqbalayo ducadaadii, taa ayuu xadiidkaani ayuu caddaynayaa oo uu ku darayaa intii hore dheeri kala yahay wey, buu intii hore dheeri kala yahay wey. Waa arrin marka aada u wanaagsan, waa hadiyad qayima wey, hadiyad aan la heli karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinhayo weeye. Marka insha Allahu tacaala aanu ka faa'iidaysan markii ciddii Ilaahay makaniyo oo Ilaahay u suurtogeliyo oo meeshaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga yeeray, ciddii ajiibta oo Ilaahay u fududeeyo oo tagtaahi lafaheeda keliya yaysan ku gaabsanine, maadaama adiga dembigaaga la dhaafayo, ciddii aad dembi dhaaf u weydiisana dembigooda la dhaafayo, mu'miniinta u ducee, rag iyo dumarba u ducee, aqaariibtaadii u ducee, macallimiintaadii u ducee, waalidkaagii u ducee, dadkaagii wahelkaagaha u ducee, asaqadaadii u ducee, hanuun Ilaahay u weydii, istiqaamiya toosna Ilaahay u weydii, dembi dhaafka in la dhaafa Ilahay u weydii wey, maadaama Ilaahay uu ku aqbalayo ayakiina loo aqbalayo wey. Arrintaasi aad bay muhiim jiddan u tahay weeye. Aheye, waxaa xadiidkaa soo saaraya Imaamu Albazaar baa soo saaraya, waxaa kaloo soo saaraya Imaamu Dabaraani oo sakiir Mucjam sakiirkiisa ku soo saaraya, waxaa kaloo xadiidkaa soo saaraya Ibnu Khuzayma oo saxiixiisa ku soo saaraya, waxaa kaloo xadiidka soo saaraya Xaakim, Xaakim baa soo saaraya. Lafdigoodu labadan dambe, lafdigii hore anta aan soo marnay wuxuu ahaa lafdii Bazaar iyo Dabaraani, labadaas lafdigooda macna xadiisku macnaha ahaadee lafdigaas hore labadaas imaam oo xaafidiinta lafdigasay ku soo saareen wey. Labadan dambe oo ninka la yidhahdo Ibnu Khuzayma iyo ninka la yidhahdo Xaakim, ayaka lafdigooda xadiidku wuxuu ahaa: allaahuma akfir lilxaaj waliman iktafara lahu alxaaj. Nebigu Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu ruuxa xaajigaa u dhaaf, ruuxa xaajigaa oo Ilaahu intaad u yeertay ku ajiibay oo xajkii soo aaday oo siday tahay shareecada islaamka u soo raacay, Ilaahayow u dambi dhaaf wey. Walaman iktafara lahu alxaaju, ruuxa xaajigaahi cidduu dembi dhaaf Ilaahu u weydiiyana Ilaahayow u dhaaf. Ruuxaas xaajigaah ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaadee, ruuxii uu dembi dhaaf Ilaahayow adiga uu kuu weydiiyo uu kaa codsado, Ilaahayow hebel Ilaah u dambi dhaaf, waalidka Ilaah u dambi dhaaf, macallinka iyo mashaakhida muslimiinta, ciddii dembi dhaaf uu u weydiiy Ilaahay u weydiiyana Ilaahay subxaanahu watacala Ilaahay u dhaaf. Nebigaa Ilaahay baryahaya, Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Xaajiga Ilahay inuu dembi dhaafo. Muxuu kaloo weydiisanayaa? Ciddii xaajigu dembi dhaaf Ilaahay uu u weydiiyana Ilaahay inuu dembi dhaafo wey.
Hadda ducada Nabiyullaahi Muxamedna waa wax hadda muxuu ahaayeeto gaaliya islaamba waa yaqiinsan yihiin, bal wax kale Islaam iska daa keliyahe, gaalada ayaa yaqiinsan. Cinaad bay waxay samaynayaan, mucaanidnimo iyo madaxadeyg bay u samaynayaan ee way yaqiinsan yihiin wey. Tii horena waxay ahayd khabar nebigu ka warramahayo xaajiga in loo dhaafayo ciddii dembi dhaaf uu u dalbanay in loo dhaafayo wey, Ilahay dembi dhaaf uu weydiiyo. Tan xadiidka qaybtan dambena waxa weeye nebiga ayaa Ilaahay baryey. Ilaahay muxuu ka baryey? Xaaji, ruuxa xaajiga Ilahay inuu dambi dhaafo. Muctamirkiina waa lamid. Wuxuu kaloo nebigu Ilaahay weydiistay, Ilaahay uu ka baryey xaajigu ciddii uu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyana Ilahay inuu loo dambi dhaafo subxaanahu wa tacaala wey. Waa arrintaas marka aada u muhiimka oo aad muxuu ahaayeeto ee u ah muxuu ahaayeeto muhiimka u ah weeye. Wuxuu marka shiikhu arrintii xoogaa aan ka soo reebaynay casharkii hore ayuu halkan ka soo caddaynaya. Wuxuu leeyahay ruuxa muuminkaa, ruuxa muslimka ah, dunuubta loo dhaafayo xajka loogu dhaafayo tubacaadku kuma jiraan wey. Tubacaadka waa dunuubta khalqiga aad ka gashay wey. Khalqiga Ilaahay wixii dunuubaha aad ka gashay kuma jiraan dunuubta lagu dhaafayo. Taas waxaa lagaaga dhaafayaa ciddii dembigaas aad ka gashay in muxuu ahaaye aad ka xalilata wey. Oo hadday dulmi ahaayeenna aad u celiso, hadday qaybo ahaayeen aad u xalaal miirato, hanti iyo xoolaa aad ka qaadda hadday ahayd inaad u celiso wey. Si ay tahayba khalqiga isaga wixii aad ka gashay xaj laguma dhaafayo, cumraa laguma dhaafayo, mid kale wax lagu dhaafayo lama arka wey. Ayakii masaalimta aad ka gashay oo aad dulmisay nafsadoodii, cirdigoodii, maalkoodii, sharaftoodii aad ku xadgudubtay, ayakaad ka xalaal miiro, ka cafis dalab, ayaka cafis ka dalab. Hadday kaa diidaan ka gado, la heshii. Haddii ay tahay wax kaloo aad ka gasho, qisaas iyo wax kaloo aad ka gashay hadday tahayna, ismakani adigaa aakhiradaada wanaageedu ay ku sugan tahay weeye. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, Ilaahay ha noo fududeeyo, inta tegaysana Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaas bishaarooyina oo dembi dhaaf leh oo muxuu ahaaye fakri waa meesha ka baxaye leh, oo inaad aakhiro ruux waxtarayo tahayo 400 oo ruux oo qaraabadaada aad Ilaahay uga ergeynayso, Ilahay ergada uu kaa aqbalahayo, waa wax aad u muhiima oo weyn. Waxaana lagu helayaa 2 wiig ama wax lamida ama wax ka yar oo meeshaas aad tagto, waajibka Ilaahay aad soo gudato oo aad u qasado ayaa lagu helahayaa insha Allahu tacala. Ilaahay ha noo fududeeyo, Ilaahayna hana waafajiyo, Ilaahayna ha naga aqbalo insha Allahu tacaala. Intaana waxaan rabaa qaybtii hore intaas ka harsanayde, isagoo aad u fara badanto hadda dee wax fara badan oo kale sii harteen insha Allahu tacaala, intaas inaan haddana intaan kusoo joojiyo ayaan rabaa. Waa mahadsan tihiin, waan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu tacaala.